Ciidanka ay biyo cad dabka u saarayeen marka hore maxaad malanaysaan? Somaartaan waxaa dabka u saaray waa biyo cad.
Waa huwantii oo gaajo ugu baktiyeysa jiido hore ee dagaalka. Biyo cad ayay dabka ay saaratay huwantu. Waxaa laga cabsi qabaa in ay huwantu gaajo darteed ay iskugu dhiibaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay fariinta ay u dirayaan waxa weeyaan waa ninkii ina Dirawal uu waashmaanka uu ka dhigay ee Firdhiyaha. Waxay ku dhahaan Firdhiyow. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranaya lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyar inayn kasoo hadalno huwantii oo gaajo ugu baktiyeysa jiido hore ee dagaalka, biyo cadna dabka saartay, Firdhiyana kule Firdhiyow gaajo ayaa nugu dishay jiidi hore dagaalka, gaajaan ugu baktayna. Huwantii jiidihii dagaalka intay sidaa ay isku saftay ayay gaajo darteed ay dhulka u wada yaalaan. Huwanta qaar baa la sheegay in ay dhagaxaan dhexda ay ku xidheen. Waxay yidhahdeen inkaar kugu dhacday Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ina Dirawalow, gaajaad nugu dishay. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan, dadkii shacabka ahaa gaajay ugu baktiyayaan. Huwantii gaajo darteed waxay isku dhiibaysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay yidhahdeen huwantu dee gaajaa nagu laysay jiidi hore dagaalka, wax alla iyo waxaan cunno ma hayno, yaa saasaan iskaga fadhfadhinaa, biyaha cad baa dabka noo saaran. Yaa de markaa maxaanu dagaal aanu kula jirin Somaliland? Somaliland dabadeedba dab maa naa shidan. Somaliland waxa noo dhaama heli mayno. Huwantii in yar waxay u jirtaa in ay gaajo darteed ay iskugu dhiibaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladii Laascanoodna xaalad culus baa ka taagan oo dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood iyaga laftirkoogana xaalad culus bay ku jiraan. Meeshii magaaladii Laascanood gaajaa lagu baktaya, 900 oo gaajaa baa laga helay meeshii magaaladii Laascanood ee marka hore barwaaqada ahayd. Dhulbahanta isagaa nimcadii Somaliland xamili waaye, ha u dulqaato. In yar waxaa loo jiray in garaadadii la cuno, afka layska mariyo. Ina Dirawal ya isaguna dawarsan maayo, ya huwantuna jiidihii dagaalka ku baktiyi mayso, shacabkiina ku baktiyi maayaan. Magaaladii Laascanood waxaa la sheegay in raashinka uu cirka isku sii shareerayo. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Waxaa la sheegay in raashinkii dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood lagu qaaligareeyey. Awal hore dekedaa Berbera ayuu raashinku uga soo degi jiro, halkaasaa dadka looga daadgurayn jiray. Laakiinse wixii way isu soo xidhay. Waxay idhahdeen Dhulbaanta maamul baanu nahay, ma maamul waxaa lagu noqonayaa maamul gaata? Ina Dirawalna inuu dawarsado, dadka shacabkiina inay baktiyaan, huwantiina jiido hore dagaalka ay ku baktido. 14-ka garaad ee Dhulbahantuun baa dhergaya meesha. Firdhiya isagu waa waashmaan, waa for example. Ina Dirawal ayaa madaxa ka gumaysta. Huwanti waxay sheegtay ay si xun ay ugu bahdilaysaa jiidihii dagaalka ninkii Firdhiyaha, waashmaankii dee ina Dirawal. Ileen madaxweyne ma aha Firdhiye, waa waashmaan ina Dirawal uu wakiishay weeyaan moogta. Ee ninkii uu wakiishay ayay si xun ay huwantu u caaysa. Waxay ku lahayn Firdhiya wadi ka arkaya disti yar oo xun oo biyo ay ku shubteen. Wax alliya wax ay distidaa ay ku shubaan ama lafahooga ay u cunaan oo haba yaraatay huwantu ay haysataa maanta horta ma jirto. Jidi hore dagaalkana saasay ragga isku ag fadhiyaan. Huwanti gaajadaas darteed ayaa laga cabsi qabaa inay isku dhiibaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dee nin gaajaysa ama nin baahan waxba daadeer iska celin kari maayo. Wax allihi wuxuu iska celin karayaa oo haba yaraatee ma jirtee. War Somaliland wax u dhaama Dhulbaanta horta heli maayo. Somaliland dabadeedba horta dab muu shidan Dhulbaanta. Somaliland dabadeedba horta haba yaraatee dab uu shitay ma jirto. Magaaladii Laascanood waxa saa u dhex hogoonayaa waa shiid. Shiid baa saa magaaladii Laascanood u dhex hogoonayaa. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood gaajay u baktiyayaan. Waxaasoo dhan waxaa waa mas-uul ka ah ama dembigaasoo dhan dhakada looga saaraya ina Dirawal iyo waashmaankiisa lagu magacaabo Firdhiya Madax Barar iyo 13-ka garaad ee Dhulbaantay ee dadkoogii ka doortay lacagta iyo laaluushka ay ka qaadanayaan dadka qurba joogta iyo dowladaha shishe. Marka magaaladii Laascanood shacabkii ku dhaqnaa waxay codsanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay soo gaadho dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Somaliland dabadeedba Dhulbaanta aanu dab shiday. Somaliland halkaasay ka istaagtay, dowladda Puntland halkaasay ka istaagtay. Bal Dhulbaanta isku eega, waa kuwa magaaladii Laascanood gaajo ku baktiya. Huwantii wataa soo cabaadaysa, ay soo ooyeysa. Jabkooga iyo huwantu ayay social media dhex yaalla. Waxay sheegayaan inaanay saddexdii waqti aanay macalaa waqti aanay helin, meeshii gaaja ay ku laysay.
Dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga ah waxay u laynayaan waxa weeyaan waa xoolahooga say uga dhacaan, waayo meeshii gaaja ka dilaacday. Qofku hadduu dhereegsan yahay ama wax uu cunaayo, ya xoolaha dadka dhici maayo, dadka reer miyiga xoolahooga ma dhacayaan. Laakiinse huwanta waxa u geynaysa gaajo soo food saartay, maadaama ay waayeen wax kaloo ay cunaan. Xoolaha markay xoola dhaqatada ay ka dhacaan, ya ay ka boobaan, ya way qashaan. Halkaasaa miciishada ugu dhow waxay wax ka cunaan waa xoola dhaqatadaas inay dhacaan ay xoolahooga ka dhacaan. Markaa huwantii gaajadaas ayaa ku laynaysa jiido hore dagaalka. Maalin dhowna wax laga cabsi qaba in dagaallo culus uu dhex maraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta iyo argagixisada kusoo duushay bariga Sool. Waa laga cabsi qabaa ina Darawalno meelahaas warwareegaya, lacag uu soo urursanaya, lacagta uu soo urursado ama uu soo dawirsaday ina Darawal in yar wuxuu goos saar yar uu ka siiyaa 13-ka garaad iyo ninka isaga waashmaanka u ah ee u ilaaliya magaalada Laascanood. Waayo magaalada Laascanood waxaa u ilaaliya ina Dirawal ninka Firdhiye la idhaahdo iyo 13-ka garaad ayaa u ilaaliya magaalada Laascanood. Ninkaa haddii magaalada Laascanood laga qabto ina Dirawal ama laga saaro, gacan bira ayaa lagu qaban karaa magaalada Laascanood. Dadkani wuxuun bay laayihiin ninkan ina Dirawal cid ka dulqaadawn, laakiinse maalin dhow waxaa ka dulqaadi doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka argagaxale ee ceebta ah ee ka taagan jiido hore dagaalka ee huwantu ay gaajo ugu baktayeyso magaaladii Laascanood ee biyo cad ay dabka ay saarteen. Bilbilla calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Wakaa Firriyow. Ciidanka biyo cad dabka saaray, biyo cad. Barqoodha xerada ciidanka ay biyo cad dabka saareen markaa hore maxaad maranaysaan? Somaartaan waxaa dabka u saaray waa biyo cad.
Waa huwantii oo gaajo ugu baktiyeysa jiido hore ee dagaalka. Biyo cad ayay dabka ay saaratay huwantu. Waxaa laga cabsi qabaa in ay huwantu gaajo darteed ay iskugu dhiibaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay fariinta ay u dirayaan waxa weeyaan waa ninkii ina Dirawal uu waashmaanka uu ka dhigay ee Firdhiyaha. Waxay ku dhahaan: "Firdhiyow, waashmaanow, yaa jiido hore ee dagaalka waanu ku gaajoonaynaa." Waa huwantii oo sidaa gaajo ugu wada baktiyeysa oo sidaa jiido hore ee dagaalka u waran, wax alliya waxay cunaan ay laayihiin, biyo cad baa dabka u saaran. Waxay codsanayaan in xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdii Somaliland ay dib ugu soo noqoto magaaladii Laascanood. Huwantu waxay sheegeen Somaliland dabadeed inaanay dabba shidan magaaladii Laascanood. Xaaladaa culus baa ka taagan, dadkii shacabka laftirkooga gaaja ayay ugu baktiyayaan magaaladii Laascanood. War magaaladii Laascanood wax alliya wax la cuno oo haba yaraato oo dhex yaala ma jirto. 14-kii garaad baa laga cabsi qabaa inay dadkii shacabka ay hilib ahaan ay u cunaan. Magaaladii Laascanood xaaladdaa culus baa ka taagan. Dadkii shacabka waxay codsanayaan ee cod dheer iyo baaq dheerba ay u dirayaan xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin: "Naga soo gaadha, naga soo gaadha. Haddaan nahay shacabkii ku dhaqnay magaalada Laascanood, gaajaan ugu baktinay magaaladii Laascanood." Huwanti waadii ka arkaya gaajo, wallaahi saasaa ka xaala huwanti, saasaa ka xaala inay sidaa dhulkii ay u jiibsadaan, ay sidaa isku wadhaan. Wallaahi waa ka xaal, waa ka naf. Waa raggii ha loo gurmudo oo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland raashin ha ku caawiso dadkaa baahan, dadka walaalaheena ee baahan. Dee gaajo ku eegan kari mayne. Yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaya in dadkaas ku gaajoonaya magaaladii Laascanood ee ku durxumoonaya ee ku silcaya, waa dad walaalaheena, waa dad aynu isku xigtanahay, waa dad aynu isku oodnahay, waa dadkeeni, ma kala maarmayno. Yaa raashin ha lagu caawiyo dadka, dadkaa ha la caawiyo, dadkaa biyaha cad dabku ay u saaran yihiin ha la caawiyo. War ha la caawiyo, ha la caawiyo, waxa loo qabto, waxa loo qabto, waxa la siiyo, waxa la siiyo. Ina Dirawal waa ka meelaha soo dawrsanaya, ninkii waashmaanka uu ka dhigay magaalada Laascanood ee lagu magacaabo Firdhiye Madax Barbar. Yaa isna adduun iyo wacaal uu hayo huwanta uu siiyo ma jirto. Huwanta qaar baa la sheegay inay gaajo ugu baktiyeen jiido hore dagaalka. Cid allay cid ka war haysaa ma jirto. Jiido hore dagaalka waxaa la sheegayaa dhowr huwani inay gaajo ugu dhinteen. Qaar kalea la sheegayaa inay dhaxdii markii ay socon waayeen inay dhaxdii dhagaxan ay ku xidheen. Qaar kale waa kuwa gaajo darteed u jiifa, gaajo darteed ayay sidaa huwantu ay ugu jiiftaa. War Somaliland nimcadeedii, Somaliland barwaaqadeedii ayaad xamili weyday. Dhulbahanta isagoo barwaaqo haysta, isagoo nolosha ugu fiican ku nool yah, ayuu Dhulbahante isku quuri waayey. Waa ka maanta ku gaajoonaya magaaladii Laascano. Maxaa sababay inuu Dhulbahanta Somaliland la noolaan kari waayo oo Puntland oo isku harti ay yihiin la noolaan kari waayo? Maanta waxaa sababay ina Dirawal. Maanta ma ogola ina Dirawal inay Dhulbahanta nolosha ugu fiican ay ku noolaadaan, in Dhulbahanta uu nabad uu kula noolaado dadka walaalihiiya ma ogola ina Dirawal. Banaankaasaa lagu marinaya wixii aabbaha ee awoogaa laga yeeli waayey ee banaanka cad la mariyey ayaa ina Dirawal lagu marinaya. Waddadii aabbahaa iyo awowgaa ay mareen ayuunbaad maraysaa. 16kii sana aad ka maqnayd saalehde, for life inta aad nooshahay waad ka maqnaanaysaa. Waxaad is leedahay taad noqon Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale sidiisii ma noqon kartid, mana noqon kartid. Riyaad iskaga jirtaa, riyadaa beentay yaa way soo afjarmi doonta. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola yareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.